Cusbitaalka Alxayaad ee magaaladan Boorama waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo qaliinkii ugu horeeya oo noociisa ah oo gudaha Somaliland iyo Soomaaliya laga sameeyo, kaasoo ay ku sameeyeen haweeney uur lahayd oo diyaarad lagaga soo qaaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo ilmaha yar ee caloosheeda ku jiray uu ahaa 8 bilood markii qaliinka lagu sameynayay, islamarkaana xilligan lagu korinayo dhalo. Doctor Mustafe Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta dhanka qaliinka u qaabilsan cusbitaalka Alxayaad ee Boorama ayaa waxa uu ka warbixiyey qaliinkan ay ku sameeyeen haweeneydan iyo xaaladda ilmaha yar iyo iyaduba ay xilligan ku sugan yihiin.
Gabadhan waxaa la idhahaa Xaali. Waxaa laga keenay markaa Ceergaabo, iyadoo markaa ay nala soo xidhiidhsiisay hay'adda markaa MSF Ceergaabo ee halkaa ka shaqeysa. Hooyada markaa waxa ay ahayd hooyo uur leh, isla mar ahaantaana la ogaaday ilmaha ku jira waxa oo isna u baahnaa qaliin. Hooyaduna waxay u baahnaa qaliin oo si marka u horeysa horta hooyada ilmaha looga soo saaro, isla mar ahaantaana qaliin loogu sameeyo ilmaha oo qaba isaguna ah xanuunka ah duodenal atresia, kaasoo ah first portion of the small intestine inuu yahay narrow, stenosis uu noqday, uu isku dhegay. Marka waa congenital malformation of the, waxaa weeya markaa cillad uu ilmuhu ku dhasho, kaasoo ah inuu mindhicirka qaybtiisa hore, mindhicirka yar, ay isku dhajisan tahay. Taasina waxay sababtaa markaa ilmuhu inuunan liqi karin waxyaalaha markaa marka uu ku jirta yahay, markaa ayna ku adkaanayso markaa koritaankii, hooyaduna ay markaa dareemayso cidhiidhi badan, taasoo uu sameynayo inuu maadaama waxba una liqi karayn inuu biyo badan ku ururaan uurka hooyada, ilmuhuna uu markaa xaaladiisu ay noqonayso xaalad degdega haddii markaa qaliin dhaqsaa loo sameyn waayo. Oo waxaa la dhahaa hooyada waxaa ku dhaca markaa ilmaha uurka waxa u weerinaya biyo badan, kuwaasoo loo yaqaano polyhydramnios, kuwaasoo markaa ka imanaya xidhnaanshaha ilmaha yar mindhicirkiisa uu xidhan yahay. Alxamdulilah, imika waxaan u sameynay hooyada qaliin. Hooyadu aad bay u fiican tahay oo waxaan u sameynay cesarean section. Maalin ka bacdi ilmaha yar oo hal maalin jira, 24 hours jira, ayaan isagana qaliin u sameynay. Ilmaha yar wuxuu noogu xiraysan yahay halkan. Wuxuu ahaa premature baby oo wuxuuna ahaa ilmo una sidkiisa u buuxsamin oo markaa ay waqti ka dhiman yahay ilaa 4 week, muddo bila ay ka dhiman tahay, 8 months adu 8 bilood buu ku dhashay. Xaaladiisa markii uu dhashay aad bay markaa neefsashadiisa u adkay. Waxaan ku haynay baalkan oo loo yaqaano incubator, kana markaa diirimaad siinaya. Waxaa ugu xidhan qalab kale oo markaa monitor gareynaya oxygeentiisa iyo markaa vital signskiisa oo mar walba laga cabiro. Maalintii qalinka loo sameeyey ilaa maanta halkan aan ku haynaa.
Xaali Ismaaciil oo haweeneydan lagu sameeyey qaliinka ayaa iyaduna waxay ka warantay xaaladeeda caafimaad iyo faa'iidada ay qaliinkan kala kulantay.
Walaal, waa kii afraad, ma garatay? Kabacdi kii ugu horreeyaan ku curtay fastuulan ku noqday. Kabacdi markii dambe kii dambena waa laygu qalay, kii ku xigana waa laygu qalay, kana waa laygu qalay. Waa saddex. Kii ugu horreeyana fastuulan ku galay. Kabacdi diwaaniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaadkayga habi Allaha awoodii labaadiyey badbaadiyey.
Cabdifatax Axmed, magaalada Boorama.